Ra'iisul wasaaraha waxaa weydiiyey, waxaan ku yidhi xildhibaanaa la celiyey airportka ee maxaa jira? Ra'iisul wasaare wuxuu igu yidhi mana ogi, lamana celin karo.
Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaanu airportkaas uu xor u yihiin, xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin.
Ka hadlo arrinta xildhibaanadu mooshinka ay ka keeneen oo ah xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo airportka laga soo celiyey oo diyaarad ay raaci lahaayeen laga reebay, iyo xildhibaano kale oo ka cabanaya in waddooyinka magaalada lagu dhibo. Waxaan rabnaa horta kaas xildhibaano ahaan iyo innagoo golaha shacabka wada joogna in aan arrintaa inaan isku raacsannahay oo maanta mooshinkii halka la keenay aan loo kala baydhin, in la ogaado oo ay tahay barnaamij aan la isku khilaafsanayn in xildhibaan airportka aaday la soo celiyo, cid ogolina aanay jirin, annaguna aanan ogolayn, annagoo xukuumadda ka tirsan, annagoo xildhibaano golaha shacabka ah, inaan xildhibaan la soo celin karin, khaladka dhacayna la saxayo. Anigu waxaan imid airportka markii xildhibaanadu ay airportka joogeen, xildhibaanada oo diyaaraddii laakiin markaa tagtay baan imi, waxay igu yidhahdeen airportka nala ka celiyey. Waxaan rabaa marka waxyaabo yaryar oo xildhibaanada laftoodu dee dagaal bay galeen oo halka laga sheeg sheegay inaan saxo. Anigu waxaan wacay ra'iisul wasaaraha markaas. Ra'iisul wasaaraha waxaa weydiiyey, waxaan ku yidhi xildhibaanaa la celiyey airportka ee maxaa jira? Ra'iisul wasaare wuxuu igu yidhi mana ogi, lamana celin karo. Marka horta waa inaan recordka straight garayno. Ra'iisul wasaarihii haddiiba uu yidhi halkana lagaga eedeeyey isagaa fariimo soo diray. Waxaan kale oo wacay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda markaa waa waayey maadaama uu ku maqnaa dagaal Al-Shabaab iyo meelo uu ku dagaalamayey. Habeennimadii goor dambuun helay, isaguna sidaas oo kale wuxuu ii sheegay ma ogi amar xildhibaana lagu celiyo, cid celisayna ma jirto, laakiin waa khaladaad ka dhacay saraakiisha iyo cidda airportka joogta iyo waxyaabo meelo kale ka dhacay. Waxaan isku raacsanahay khaladkaa in la saxo, la isugu yimaado, guddoomiyuhu mas'uuliyaddaa qaato oo ciddii khaladkaa samaysayna la dabagalo. Waxaan se rabaa in aan iyada lafteeda sheego xildhibaanadii halka ka socda ee Jubbaland u badnaa oo runtii wax laga xumaado ah, iyada oo baarlamaanka o dhan maanta raacay. Xildhibaanadii maanta in ay u dulqaadan waayeen in xildhibaan iyaga ka aragti duwan la siiyo mikrofoonka oo halka yimaado, wax laga xumaado waayo. Waa la idin taageeray inaan xildhibaan airport laga celin baa baarlamaankan isku raacsan yahay. Xukuumaddaan oggolayn in xildhibaan la celiyo, in xildhibaan la dhibo ma ogolin. Guddoomiyaha saasaan ugu tagnay. Waxaan kale oo intaa ku darayaa arrinta saa kagama aanan hadhina, annagoo 15 xildhibaana baanu waxaan u tagnay ra'iisul wasaarahoo wada soconna. Arrintaan maxay ku dhacday baan mana dhicin buu yidhi, wax dhici karana maaha, mana ogolin. Guddoomiyaha baarlamaankaan u nimi annaga oo annagu u damqanayna inaan xildhibaan la celin karin. Marka niman yahow, siyaasado meel kale ku socda iyo barnaamijyo iyo xildhibaanada xasaanadooda innaga la taliya inaan isku khaldin. Xildhibaanada waxaa laga rabaa siyaasado isdiidan inaan lagu khaldin xasaanad xildhibaan oo la is hortaagay oo annagoo dhammi aan u taagannahay inaan xasaanadda xaqiijinno. Siyaasado iskhilaafsani waa jiraan. Axmedow, Jubbaland lafteeda dhibaatooyin badan baa ka jira oo xildhibaanaa lagu haystaa, iyada lafteedu waa reality. Marka reality waaye, xildhibaan baa lagu haystaa. Idinka oo u doodaya cadaaladdaa la rabaa isaga laftiisa cadaaladdiisa inaa u doodaan waa loo baahan yahay. Walaalkeen waaye, wuu joogaa. Marka waxaan u baahannahay guddoomiye, annaga haddaan nahay xukuumadda waxaan mar kasta hor taagannahay in xildhibaan xasaanaddii lagu gudbo, mana ogolin, raallina kama nihin, mana dhici doonto. Annagoo xildhibaanaabaa sidaa ogol. Guddoomiye, waxaan rabnaa guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, horta waa hal laba midigood la dhangadeeyey oo annaga qoladii xukuumadda maanta waxaan lahayn raggiiba nagu sii daayey, iyaguna waxay lahaayeen qolada kale ee mooshinka keentay, annagoo kuba raacsanayn waxay maanta ka hadlayeen, xildhibaanada uma hadlaysid. Marka guddoomiye, iska dulqaado, waxaadna yeeshaa arrintan adaa oday ka ah, ciddii khaladka samaysayna dabagal. Meeshaana wax la isku diidan yahay ma jiraan. Waxaan isku raacsannahay dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labadaba in xuquuqdooda ay si isku mid u helaan, xildhibaanna waddana aan lagu celin karin, airportna aan lagu celin karin. Laakiin eeddaasu eed xukuumadeed maaha, waa khaladaad dhacay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay wixii khaladee dhacay qabato. Xildhibaanna ma celin, mana celin doonto, mana ay celin. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka Soomaaliyeed aan laysku dhibaatayn oo laysku provocation lagu samayne, halkeeda lagu dhammeeyo, ciddii dembi gashay iyo ciddii khaladka samaysay lala xisaabtamo. Guud ahaan, mudane guddoomiye, mowqifka xukuumadda ee ku saabsan xasaanadda iyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanadu waa sidii aanu ugu codaynay annakoo wasiirro 30 ka badan halkan joogna. Waxaan aaminsannahay sidaa sharcigu qabo inay xor yihiin, xasaanad wataan, dhaqdhaqaaqi karaan, safri karaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna saas oo kale, qofkii aan dembi loo daba socon sida dastuurku qabo. Mowqifka xukuumaddu waxa weeye in xildhibaanadu xor u yihiin dhaqdhaqaaqooda iyo xasaanadooda oo la dhowro, iyada oo haddii meelaha qaarkood duruufta aan ku jirnay argagixisada awgeed dee la hubinayo wax, iyagana laga rabo inay mas'uuliyad muujinayo dulqaad. Marka xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda waa u fasaxan yihiin. Haddii wax khaladaad ku dhaceen, mararka qaarkood maamul kasta khaladaad wuu ka dhacaa, ama meel kastoo maamul ka socdo khaladaad wuu dhici karaa, in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Intaasi waa guud ahaan mowqifka sharciga ah ee dowladdu ka qabto xildhibaanada iyo xasaanadooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Arrinta labada xildhibaan ee u dambaysay, markii la maqlay xukuumaddu waxay wacday, u yeedhay wasiirka amniga oo safar ka yimid isla maalintaas sidaan filayo ka yimid Libiya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi soo baar arrintaas xildhibaanada ku dhacday, siday ku dhacday soo baar. Wasiirku markuu soo noqday ee war bixinayay baan ogaa. Xalay wuxuu codsaday inuu baarlamaanka yimaado, laakiin senator buu ahaa, sida anigu aan u imaan karo kale uma imaanin. Baadhitaankii wasiirku soo sameeyey ee ra'iisul wasaaraha ugu warbixiyey wuxuu ahaa cid celisay xildhibaanadaas oo amar ku bixisay inaanay jirin. Xildhibaanada body bass way heli karaan, anigu anoo gurigayga joogaa laga qaadaa, waa caadi, laakiin manifestkii buu keenay oo aanay xildhibaanadu ku jirin. Marka arrin baadhis u baahan weeye, xaggay ka dhacday khaladaadku? Ma diyaaradda iyo sistamkeeda? Ma wax kale oo maamulka airportka? Iikaadi waa fiicanahay. Ba Jubbaland waa tii hore amarka u bixisee tiri dad badani ma imaan karaane, ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saamoobeen hubin? Iikaadi walaal.
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan, war wasiirka fiiri, xildhibaan ka hadlo, wixii maqli ha sheego, jir ama see waynamaya ma bal hadli karee.
Iikaadi. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaan airportkaas uu xor u yihiin, xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhoweyd meeshaa ka dhacaynaa saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanadaa uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka jaddo dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan. Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin. Laakiin guddoomiye, xukuumad ahaan wax shuqulahoo aan ku leenahay ma jiro. Waa sheego najasa marmarka qaarkood dhici karta.
Xildhibaan.
Iikaad Jeesow daadee.
Xildhibaan Daahir, xildhibaan Daahirow, adiga ha noqonin caqabad taagan, ha noqonin. Xildhibaana tahay, fadhi. Ninkan waa hadlaya, xildhibaan weeye. Markuu warkiis dhammaysto ciddii kale la sheegay haddaanana baaritaanaan galayna, laakiin ha hadlo, adig qof kasta ha u jawaabin.
Marka walaalayaal, laakiin mushkiladda in la isxayiro Soomaaliya mudday ka soo jirta. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya wa In la isxayiro mudday ka soo jirta, waana khalad, waa dembi. Dowladda federaalkana waa looga badan yahay xayiraadda, waa looga badan yahay. Waa arrin u baahan inaynu haddaan qaraar ka qorayno dalkoo dhan qoraar qalaal ka qorno, qaraar ka qorno. Ma aha wax meel gaara. Tani waa ta ugu hoggaansanka badane inta la dhihi karo. Intan xataa qaarkood lama dhihi karo, meelaha kale xataa war waad i xayirtay xataa lama dhihi karo, wuu ku xidhayaaba. Halkani waa free, you can talk. Waa sidaan halkaan uga doodayno. Marka haddiiba wax la qorayo soo qora oo ku soo dara, xaggana ku soo dara. Ya taasi waa taas ha lagu dareero. Anigu Soomaali baan ahay. Waxa ii dhiman oo guddoomiya aan ku gebagabaynaya mowqifka xukuumadda waa sheegay, you are free. Walaalahay, qof kastaa wuu safri karaa. Wax annaka siyaasad iyo sharcigaa inaan xildhibaanada ku xadgudubno nooga yaalaana ma jiro. Waa sidaad qabtiin baan qabaa. Saakana waa u codaynay in la doodo oo la furo. Ugu dambayntii waa u codeeyey, halkanaan fadhiyey. Waxa ugu dambayntii, walaalayaal, hal erey dardaaran aan dhahaya. Anigu ilaa lix baarlamaan baan ku soo jiray. Baarlamaanka qofka ku jira waa qof national, waa national parliament, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan kala fogeynayn oo isku haynaya oo edebsan oo waxtar ummadda u leh bayna. Weliba waxaa la dhahaa golaha ugu weyn ee Soomaaliya ku midaysan tahay waa golaha shacabka. Xildhibaanka mas'uuliyad baa laga rabaa. Hadduu xataa wax og yahay halkan inuu wax kasta oo dadka Soomaaliyeed xasaasiyad isugu abuuraya ka sheego, waa wax fawaaxisha wey. Guddoomiya, waa in laga waantoobo. Waa in marmarka qaarkood aan intaan meel cidlaa iska tagno, miidiyaha iska saarno, wada hadalno oo xildhibaanka standardka laga rabo ugu yaraan aan ka wada hadalno. Standardka laga rabo int waxa ugu yara ee macquulka ah. Marka mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa xildhibaanada marna si guud baa loola waad samaysaa, I'm sure, laakiin xildhibaanada caadaystay wax ka hooseeya xildhibaan inay halkan uga hadlaan, maqaamkii xildhibaan uga hadlaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.